Maanta, maanta, maanta madaxweynahan ya maanta, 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 maanta Midowga Afrika maanta, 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 maanta muxuu ka sheegay maanta?
War Cabdullow, sidaa ma ahayna dhegayso. Maanta, maanta, maanta aw Muuse Bixi maanta, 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 maanta muxuu ka doonay meesha?
War xoogaga waddaniyiinta heesahooda inta dib noogu dhigtaan, Madaxweyne Farmaajo shirkii Midowga Afrika khudbad buu ka jeediyey.
Khudbadan qoranaytay.
Wuxuuna ka codsaday madaxda Afrika cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado si ay dowladda Soomaaliya Shabaab uga adkaato, dalkana u xasiliso.
War ciidamadan Geda loo qaaday keliya Shabaab ka adag.
Nabad iyo nolol diyaaruma aha inay Shabaab la dagaalamaan.
War Shabaab aakayaale wataane, hubka loo raadinayo waa maxay?
Ar aakayaal ka waaweyn ee hawdii qaraxi Soobe miyaad ilowdeen?
Ayhan kordhiyo ilankile waa yaab leh.
War annagaa difaaca idinla gelayna haddaan Somaliland nahaye, ictiraafkana siiya.
War nimanyahow, dowladda Soomaaliya mucaaradka dhaliilay iyo Shabaab mucaaradkaa u daran.
War dowladda Soomaaliya indhihiinaan u jeedin horumar bay samaysay. Ciidanka cirka iyo ciidanka badda keliya inay samaysatay rabtaa, sababtoo ciidanka Gada u duulay diyaaradaa lagu qaaday, webiyana waa laga tillaabiyey.
Ex control ma dhaafi karaan, soo maahan?
War horta dawladda eed iyo eed aan dadaali, laakiin ciidankii alagoroobka hoosi dadku ka jir habiilahay weli ma suubina.
Afgooye ma gaarin, Afgooye ma gaarin, afkiisa xunday. Waryaa Xamar weynay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
War waxaan idin leeyahay, markii gobollo loo kala qoqobay wada qabyaalaysan, qarannimadii Soomaaliyay qiiro geliyeen. Qurbajoogtan taladii qabtana waan qawadayaaye, waxba inaanay noo qabanahayn waan ku qoonsada.
Warlaanka adigaa bilaabay, yaad ku eedaynaysaa?
War dambaan moodnaa, ha wareerin.
Warwar ma haysiine, xalay xaflad weyn oo weyn ayaa magaalada Istanbul lagu qabtay. Maqaayad la yidhaahdo Maandeeq Restaurant cashadeedu xalay free ayay ahayd.
Alla meeshaan jiray dheereeda xalay.
Warwariyaal badanaa ka qayb galeen oo ay ka mid yihiin Salmaan Jamaal iyo Xasan Baafo.
Guddoomiyihii doorashooyinka iyo jahliyadda waa yimid ba isaguba.
War xafladdan waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii 9aad ee Raadiyo Kulmiye, waxaana ka horraysay mid kaloo Ankara ka dhacday.
Yaa Kulmiye lama beriyaa feestadiisa ka soo wareegtee, warkaan hanugu daalina, naga dhammeeya ciyaaw.
War Cali Muumina live ka soo galay Ankara.
Ma qaraxa ka dhacay?
War waa marantahay xafladdu live ka soo galay.
Waryaada meeshaa nugu kala wada soo taliyuhu ma dhihin ammaankii gacantu ka bax. War heshooda.
Waryadha ha sheegina laydin yiriye, ha sheegina, tawfiiqda Alla idin waafajiye.